Ugu horeyn, Ilaah weyne waaxidka inagu galatay amniga iimaanka ayaa mahad iskale. Mar labaadka waxaan maanta halkan press conference yare gaaban ugu qabanaynaa. Kolley marka ay doorashooyinku soo dhowaadaan waxaa yimaada waxoogaa ruuxan baa yimaada oo intikhaabaadka o dhan baa noocaa iskale oo tafsiiro badan bay u baahdaan. Haba ahaatee, waxaan maanta ka hadlaynaa maadaama ay qodobka koowaad ay bilaabmayso diiwaangelintii 28-ka bisha insha Allah ay bilaabmayso, waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan inay isdiiwaangeliyaan, waayo waa hubka keliya la haystaa waxa weeye waxna lagu bedeli karaa waxna lagu dooran karaa waxa weeyaan codka. Sidaa awgeed dhammaantood ay isdiiwaangeliyaan baan leenahay. Qodobka labaad kale u gudbayna waxa weeye, kolley kilib yar baa meelaha la warfinayo oo ah khilaaf baa jira xisbiga gudihiisa. Taana waxaan u sheegaynaa xisbiga UCID iyo taageerayaashiisaba inaana wax khilaaf jirin ee ku laabqowsada. Kale labaadeen intaa saddexaadeen raacinaya waxa weeye, dee xeerar baynu leenahay, shalayna waan sheegay, xeerarkuna dee qolona qaban maayaan, qolona ma qabto lama odhanayo. Xeerarku cid walba xeerka waa inay ku dhaqantaa. Shalayna waan idhi waxaan nin walba uu qabanaya xeerku. Sidaa awgeed dee doorashooyinka waxaanu commission baan samaysanay, commissionkuna doorashada madaxtooyada way muddeeyeen, 9 bilood baanu ku qabanaynaa bay yidhaahdeen. Taasuna xisbiguna waafaqsan yahay, go'aanka xisbiguna kaa weeyi. Wabilaahi towfiiq.